Meesha Laascaanood la yidhaahdo awood aynu bili-aadan iska daa qofe shimbir yar oo lugla ama mukulaal yar oo Xamar ka timi oo cawaran oo khaniisada xataa Laascaanood kama celin karna hadday curi Laascaanood jooga ee jeclaato. Barke inagu waxa weeye haddaynu awooddaa leenahay maxaabiisteenii iyo ma garanaysaay saraakiisheenii baan maalin cad kala soo bixi lahayn niyow, haddii awooddaasi nagu jirto niyow. Hadalka niyow ninka raggaa inuu hadalka ka labalabeeya maaha. Laascaanood nin firdhiye lehdaa jooga, safaari xidhan, ag meermeeraysta, niman kaloo qalasyaayoo Dhulbaahanta iyo balaayiya baasaa meeshaa jooga, dhulkoodii weeye. Shalay haddii wax isugu ken jireen, maanta wax alaale wax isugu ken jiraan ma jiraan. Marka Xamse Cabdi Barraa maanta Laascaanood imanaya oo Isaaq baa Hargeysa soo qayla oranaya, xildhibaan Shaar baa leh dhegta, walaahi diyaaradda guuxeedaan dhegeysanayaayo, diyaaradan raacaya, laamigan maraya, waaba legend adeerkay. Waayo xukuumaddan iminka joogta ee looga baahnaa inay arrinka ka falceliso ee tuumbaraacdo ee haddii xeelad, haddii awood la waayo xeelad isticmaasho ay arrinkaa ku joojiso. Xukuumaddu shalay toliyadaaba aaminsaneed, qaar ka mid a wasiirada maanta xisbiga talada dalka hayaa iyagaa aaminsanaa in Soomaaliya madaxdeeda Hargeysa la keeno oo wax alaala wax ku jaban aanay jirin halkay laag.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu ma arko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anuu ma arko.
Qorshahana waa qorshe hadda ka hor laga soo shaqeeyo oo aragtidii shalay tole la aaminsanaa in Soomaaliya madaxdeeda Hargeysa timaado, wax alaala wax ku jabnaanay jirin. Maanta Laascaanood laga soo bilaabo, beritolna Hargeysa adoo ku qasban lagu keeno oo la idhahdo Xasan idaa Buutaanana baa Hargeysa yimiday. Waayo dee madaxda dalka hadda joogtaa waa madaxda maanta waxa weeye aaminsanba inay Soomaaliya iyo Somaliland ay isku dal yihiin bay kula maxaa ku jaban iyagoo jees jeesay. War aad iyo aad baa idin salaamay. Waxaan kusoo gabagabana qorshahan oo qorshe soo socday. Xukuumadda hadda joogtaan waa xukuumad Soomaaliya iyo Somaliland aan u kala aqoon laba dal ee u taqaana hal dal oo isku mid ah. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, aniga madaxweynaha qaranku waa iga ciblay. Madaxweynaha qaranku nin mahdiya siyaasadda si wacan wata, laakiin dadka ku ag xeeran waa dad dhammaantood siyaasadda Soomaaliya iyo ta Somaliland waxa weeye aan u kala duwaneyn. Wasiirada, agaasimayaasha wadani waxa ku jiro oo dhan, waxaasoo dhan waa kulligood waa wada Soomaaliya. Meesha Laascaanood la yidhaahdo awood aynu bili-aadan iska daa qofe shimbir yar oo lugla ama mukulaal yar oo Xamar ka timi oo cawaran oo khaniisada xataa Laascaanood kama celin karna hadday curi Laascaanood jooga ee jeclaato. Barke inagu waxa weeye haddaynu awooddaa leenahay maxaabiisteenii iyo ma garanaysaay saraakiisheenii baan maalin cad kala soo bixi lahayn niyow, haddii awooddaasi nagu jirto niyow. Hadalka niyow ninka raggaa inuu hadalka ka labalabeeya maaha. Laascaanood nin firdhiye lehdaa jooga, safaari xidhan, ag meermeeraysta, niman kaloo qalasyaayoo Dhulbaahanta iyo balaayiya baasaa meeshaa jooga, dhulkoodii weeye. Shalay haddii wax isugu ken jireen, maanta wax alaale wax isugu ken jiraan ma jiraan. Marka Xamse Cabdi Barraa maanta Laascaanood imanaya oo Isaaq baa Hargeysa soo qayla oranaya, xildhibaan Shaar baa leh dhegta, walaahi diyaaradda guuxeedaan dhegeysanayaayo, diyaaradan raacaya, laamigan maraya, waaba legend adeerkay. Waayo xukuumaddan iminka joogta ee looga baahnaa inay arrinka ka falceliso ee tuumbaraacdo ee haddii xeelad, haddii awood la waayo xeelad isticmaasho ay arrinkaa ku joojiso. Xukuumaddu shalay toliyadaaba aaminsaneed, qaar ka mid a wasiirada maanta xisbiga talada dalka hayaa iyagaa aaminsanaa in Soomaaliya madaxdeeda Hargeysa la keeno oo wax alaala wax ku jaban aanay jirin halkay laag.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu ma arko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anuu ma arko.
Qorshahana waa qorshe hadda ka hor laga soo shaqeeyo oo aragtidii shalay tole la aaminsanaa in Soomaaliya madaxdeeda Hargeysa timaado, wax alaala wax ku jabnaanay jirin. Maanta Laascaanood laga soo bilaabo, beritolna Hargeysa adoo ku qasban lagu keeno oo la idhahdo Xasan idaa Buutaanana baa Hargeysa yimiday. Waayo dee madaxda dalka hadda joogtaa waa madaxda maanta waxa weeye aaminsanba inay Soomaaliya iyo Somaliland ay isku dal yihiin bay kula maxaa ku jaban iyagoo jees jeesay. War aad iyo aad baa idin salaamay. Waxaan kusoo gabagabana qorshahan oo qorshe soo socday. Xukuumadda hadda joogtaan waa xukuumad Soomaaliya iyo Somaliland aan u kala aqoon laba dal ee u taqaana hal dal oo isku mid ah. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, aniga madaxweynaha qaranku waa iga ciblay. Madaxweynaha qaranku nin mahdiya siyaasadda si wacan wata, laakiin dadka ku ag xeeran waa dad dhammaantood siyaasadda Soomaaliya iyo ta Somaliland waxa weeye aan u kala duwaneyn. Wasiirada, agaasimayaasha wadani waxa ku jiro oo dhan, waxaasoo dhan waa kulligood waa wada Soomaaliya. Aad iyo aad baa idiin salaamay.